Kulantisan saaxiibayaal, meel walba oo daafaha caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada wararka Soomaalida iyo YouTube channelkeena Kabtan K. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Mahad Salaad oo weerar ku qaaday siyaasiyiin dhowr ah, Rooble oo fariin culus diray kadib doorashadii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, odayaal lagu xirxiray magaalada Laascaanood, iyo Galmudug oo soo bandhigtay khasaaraha hantiyadeed ee dagaalkii Guraceel. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon ee wararka Soomaalida iyo YouTube channelkeena Kabtan K. Subscribe dhe, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha hele wararka iyo warbixinadeena. Like na saar si uu muuqaalkan dad badan u gaaro. Wixii fikrada ahna qaybta commentiga noogu reeb. Mahadsanidin. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa weerar afka ah ku qaaday siyaasiyiinta ay ku kala aragti duwan yihiin xiisada ka dhexeysa Ahlu Sunna wal Jamaaca iyo maamulka Galmudug. Mahad Salaad ayaa waxa uu siyaasiyiintaasi ugu baaqay inay faraha kala baxaan xiisada ka taagan Galmudug, islamarkaana aan la garab siin hoggaanka Ahlu Sunna oo uu sheegay inay kusoo duuleen nidaam dhisan. Mahad Salaad ayaa ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn ugu soo horjeeda in wadahadal lala galo hoggaanka Ahlu Sunna. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli labada dhinac uu guddiga ka dhex wado waawaan lagu rabo in lagu soo afjaro xiisada maalmo ka hor isku rogtay dagaal uu ka dhashay khasaare kala duwan. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa war ka soo saaray doorashada golaha shacabka ee maanta ka bilaabatay magaalada Muqdisho, gaar ahaan dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye. Ugu horeyn, ra-iisul wasaaraha ayaa hambalyo u diray ku-xigeenkiisa Mahdi Maxamed Guuleed iyo Biixi Iimaan Cige oo kusoo baxay labadii kursi ee la qabtay doorashada. Rooble ayaa sidoo kale sheegay inuu ku faraxsan yahay in la bilaabo doorashada golaha shacabka, isagoo xubnaha la doortay u rajeeyay inuu ula garab galo mas-uuliyaddan loo igmaday. Sidoo kale, Rooble ayaa intaasi kadib fariin u diray hogaamiyaasha maamul goboleedyada, wuxuuna ka dalbaday inay guda galaan doorashada golaha shacabka. Doorashada golaha shacabka ayaa marar badan dib ugu dhacday in la qabto waqtigii loogu talagalay, hase yeeshee maanta ayay si rasmi ah ugu bilaabatay magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, odayaal lagu xirxiray magaalada Laascaanood. Ciidamada booliska maamulka Somaliland ayaa waxay magaalada Laascaanood ku xirxireen saddex odayaal dhaqameed oo ka mid ah odayaasha magaalada. Odayaasha la xiray ayaa dhowaan warbaahinta kasoo muuqday iyagoo Puntland ugu baaqay in kursiga xildhibaanada ay ku fadhiso Canab Xasan Cilmi ay kasoo horjeedaan in mar kale la doorto, islamarkaana ay doonayaan in qof rag ah uu kusoo baxo. Magacyada odayaasha la xiray ayaa waxaa ka mid ah Faarax Garaad Ismaaciil iyo Maxamed Cabad Buruuf iyo Mustafa Aadan Goole, waxayna si cad u sheegeen in kursiga ay beeshooda xaq u leedahay ayna la doonayaan qof rag ah. Xildhibaanada keliya ee sida cad u dhaleeceysa dadkii Somaliland ay sida qasabka ah ugu soo musaafurisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kalena, Galmudug ayaa soo bandhigtay khasaaraha hantiyadeed ee dagaalkii Guraceel. Wasiirka caafimaadka Galmudug Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac oo ay weheliyaan qayb ka mid ah xubnaha wasiirada ee ku jira guddiga gurmadka dadka ay saameyntu kasoo gaadhay dagaalkii Guraceel ka dhacay toddobaadkii hore ayaa kormeer ku tegay qaar ka mid ah isbitaalada Guraceel ee ay saameyntu ku yeesheen madaafiicda ay isku adeegsadeen labada dhinac. Wasiirka iyo xubnaha la socday ayaa si gaar ah u booqday isbitaalka Starlin iyo Kulmiye oo ay saameyn xoogan ku yeesheen dagaalada, si gaar ahna uu gebi ahaanba gubtay isbitaalka Kulmiye oo ay basbeeleen 21 qol iyo wixii qalab ah oo dhex yaalay. Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, wasiirka caafimaadka Galmudug, ayaa sheegay in waxyeelada gaartay goobahan caafimaadka tahay mid baaxad weyn leh kana ballaaran, waxayna ku filan tahay wax ka qabashadooda wasaaradda caafimaadka Galmudug oo si gaar ah isugu howshay in la dayactiro qaybta raajada isbitaalka Starlin oo madaafiic ku dhacday uu burburiyey dhismahaasi. Isbitaalka Guraceel oo qaarkooda saameyntaasi soo gaartay ayaa qaabilaya daryeelka caafimaadka ee kumanaanka qoys ee guryahooda ka barakacay, kuwaasoo weli la daalaa dhacaya saameynta caafimaad ee kasoo gaartay dagaalka dhowrka maalmood qaatay ee ka socday magaalada Guraceel. Dhanka kalena, labadii kursi ee ugu horeysay golaha shacabka ayaa maanta lagu doortay magaalada Muqdisho. Xerada dugsiga tababarka ee ciidanka booliska ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacday doorashada labadii kursi ee ugu horeysay ee golaha shacabka, kuwaasoo deegaan doorashadoodu tahay gobolada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland. Labada kursi ee tirsigoodu yahay Hob 239 iyo Hob 237 ayaa waxaa ku tartamay afar musharax oo ka mid ahaa musharaxiintii ugu horeeyay kursiga golaha shacabka ee saddexda musharax oo ku cusbaa, iyadoo ay codeeyeen 101 ergo. Kursiga ugu horeeya ee golaha shacabka ayaa waxaa ku tartamay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo Mushtaaq Ibraahim Yuusuf, waxaana 97 cod ku guuleystay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, halka Mushtaaq Ibraahim Yuusuf oo la tartantay ay heshay 3 cod. Kursiga labaad ee Golaha Shacabka ayaa waxaa ku tartamay laba xubnood oo kala ah Biixi Iimaan Cige oo horey ugu fadhiyey iyo Cabdiraxmaan Xasan Ismaaciil, waxaana kursiga mar kale ku guuleystay Biixi Iimaan Cige oo helay 91 cod, halka Cabdiraxmaan Xasan Ismaaciil uu helay 9 cod. Dhowaan waxaa la filayaa in guddiga maamulaya doorashada kuraasta xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland ay dhammaystiraan inta ka harsan kuraasta Golaha Shacabka ee gobolada waqooyi. Ugu dambeynna, saraakiil ka tirsan ciidanka milatariga Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb. Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug gaaray wafdi saraakiil ah uu hogaaminayo taliyaha guutada lixaad ee qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Aadan Bashiir Nuure. Garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb waxaa wafdigan kusoo dhaweeyay taliyaha saldhigga booliska Dhuusamareeb iyo saraakiisha ciidanka kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale. Warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan safarka uu maanta Dhuusamareeb ku tegay taliyaha guutada lixaad ee qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Aadan Bashiir Nuure, balse waxa uu ku soo aadayaa xilli Galmudug ay dagaal adag kala kulantay xoogagga Ahlu Sunna. Taliyaha guutada lixaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Aadan Bashiir Nuure, ayaa waxaa la filayaa inuu kulamo la qaato madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxa ay ka mid tahay goobaha loo asteeyay inay ka dhacdo doorashada Golaha Shacabka, iyada oo amnigeeda si weyn loo adkeeyay. Guud ahaanna waa naga intaa wararka Soomaalida ee YouTube channelkeena aad ka daawanayseen. Intaan war midkaan lacayn aan ku kulmi doonana, sidaa iyo nabadgelyo.